Iminka tusaale ahaan dadka Israa'iil jooga dad macquul ay tahay inay isku hayb yihiin isir ahaan maaha. Tusaale ahaan isir ahaan maxaa laga wadaa? Wada dhalashada. Yuhuud madow baa joogta, yuhuud Chinese joogta, yuhuud Hindiya joogta, yuhuud cadaana joogta oo reer Yurub ah, yuhuud maxaan ku idhaahdaa galbeedka Yurub, yuhuud bariga Yurub ka timiday, yuhuud carab ah ayaa joogta, yuhuud waxaa joogta maxaan ku idhahdaa Raashiyana. Marka ummadahaas oo dhan adduunka yuhuud ka kala timid. Su-aasha ah ambiyada iyo yuhuudda iyo yuhuudda maanta joogta iyo yuhuuddii hore iyo dhulka maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya ma jiro.
Marka su-aalaha marka halkaas ka imaanayso ah Suhyuun yani ama sahayn ama mashruuca suhyuuniga sonistaga dhaho, muxuu yahay asaga? Muxuuna ka bilowday? Sideena ku bilowday?
Adduunkeedii hore waa la isdili jiray, waa la isdagaali jiray, laakiin xasuuq ah ku dhisan ummadda meesha ugu timida inaad masaxdo waayo ma jirin. Laakiin mashruuca isticmaariga ee caddaanku la dhashay si tir dhammaystiran ah ummadaha in bedelkooda la keeno, yani dhulka laga qabsado. Laakiin Theodor Herzl oo maxaan ku rahdaa aabbaha mashruuca sahyuuniga ah, qofka fikradda Yani fikradda intuu isku soo xooriyey, manifesto ka dhigay oo qoray, mashruuc siyaasi ka dhigay, abaabulkeedana gale waay.
Kenya. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa podcastigiinii Fikir Wadaag Podcast. Waxaan idiin wadnaa taxano cusub oo la magac baxay Sheekadii Falastiin Bilow ilaa Dhammaad. Sheekadan ama taxanahan waxaan kaga hadli doonaa qaabka ay ula wareegeen Yuhuudda dhulka Falastiin iyo mashruuca suhyuuniga ah wuxuu yahay iyo sida ay uga qayb qaateen dhulka Yurub in ay Falastiin qaataan Yuhuudda iyo falcelinta ay ka falceliyeen dhulalka Carabta iyo Muslimiinta iyo Falastiin kocdoonkii ay halkaa ka sameeyeen. Taxanahan wuxuu noqon doonaa taxane ay iska kaashadeen soo saarkiisa Fikir Wadaag Podcast iyo Raadreeb. Waxaa taxanahan marti inooga ah Cabdulaahi Sayidka oo ah turjumaa la socda arrimaha Bariga Dhexe iyo dhulka Falastiin. Haddaba taxanahan waxaan ku duubaynaa afartiisa xalqo oo dhammaystiran stuudiyaha Infinity oo lagu duubo podcastiyada iyo muuqaalada. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in uu noqdo taxane aad aad uga heli doontaan. Waxaa kaloo taxanahan aan isku weydiin doonaa su-aasha oo naga jawaabi doonaa: maxaa naga galay Soomaali haddaan nahay taageeridda Falastiin? Maxaa halkaas naga galay? Sayidka, soo dhawow.
Waa dhow.
Dhulka Falastiin iyo dhulkii ambiyada ayaan aadaynaa. Inaa maxaa la jiray ina soo ajiibtay Fikir Wadaag Podcastina waan kugu soo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Aad waa mahadsantihiin, diyaar oo dhowahay. Fikir Wadaag iyo Raadreeb iyo Infinity baa u mahad celinaynaa iyo tiimka dhammaan ka shaqeynaya barnaamijka oo aad adigu ugu horeyso, Hinda.
Waa mahadsantahay.
Waa dhowahay.
Falastiin waxaa halkaas waxaa ka jira dhulka Falastiin isqabqabsi badan, aragtiyo fara badan iyo dadka wax su-aalooyin badan iska weydiinayaan. Marka waxaan xalqadan ugu talagalnay ama taxanahan ugu talagalnay inaan humaagaas ka saarno, bal qofka Soomaaliga uu fahmo maxaa ka dhacahaya dhulkaas Falastiin, yaa ka dambeeyey. Marka qofka hadduu isweydiiyo ama su-aasha koowaad oo ah dhulka Falastiin Yuhuuddu ma lahaayeen? Leano Yuhuuddu ambiyaa kasoo bixi jirtay, ambiya dhulka maxaa ilmihii ambiyada wey Israa'iil oo ah Bani Israa'iil, Nebi Yacquub ilmihiisa ay yihiin. Marka qofku wuxuu isweydiin karaa Yuhuudda asal maxay u lahaayeen dhulka Falastiin oo ayaga maa laga soo bixiyey? Iyo bal su-aashaas haddaan dhahno iska
Aad iyo aad baad Mahadsan tahay.
bilaabano.
Waa meel habboon in laga bilaabo sheekada Falastiin ku saabsan, halkay kasoo bilaabatay. Yuhuudda iyo nebiyada iyo maxaan ku dhaha Islaamka iyo nebiyada iyo dhulka muqadaska iyo Beyt Almaqdes iyo warka la xidhiidho dhan. Ummadda Yuhuudda la yidhaahdo diin ahaan yani waa ummad xidhan waaye, macnaha waa ummad diineed, sidoo kalena ummad qowmiya waaye. Waxaa ka wadaa waa diin loo dhasho ama loo abtirsado. Marka way iskeenaysaa dadka diinta Yuhuudda haysta iyo dadka yani haybta Yuhuudda leh way ismanayaan. Dadkaasi taariikhda Islaamka ama qisaska Qur-aanka uu warinayo, Ilaahay ka warramayo subxaana wa tacaala, iyo nebiyada lasoo diray laga warramay qayb badan oo kamid a iyo Yuhuudda cilaaqa ka dhexayso. Dhulka Falastiin iyo Quds iyo dhulka maxaan ku dhaha barakeysan iyo ambiyadana cilaaqa ka dhexaysa, oo qisada masalan dheelminta Nebi Maxamed la dheelmiyey, Israa walmicraaj, Qeyb ramsiya ku jirta, macnaha tusaale in ah inuu nebigu calayhi salaam marka uu intaan samada loo qaadin Baytulmaqdis sii maraayo. Marka Maka lagama qaadin, Baytulmaqdis baa laga qaaday.
Sax.
Baytulmaqdisna ambiyada kusii tujiyey intaanu maxaan ku dhahay samada bixin. Marka qisadaas oo dhan iyo yani yuhuud iyo Baytulmaqdis iyo ambiyada isku xidhay. Laakiin su-aal muhiima jirta oo ah, sidaan naqaano, yani ummadu waa gurguraan, waa socsocdaan, haybaha waa la isbebedelaan. Yani ummad hadda loo yaqaanay magac baa beri magac kale loo aqoon karaa. Ummado aan jiri jirin 2 qarni 3 qarni ka hor baa hadda dhalanaya, ama ummado hadda jira baa dib marka loo noqdo ummado kale qayb ka ahaa, ama macnaha socsocodka haybtu waa jirtaa. Sidaas markaa su-aasha ugu horeysa isweydiinta mudan waxa waaye, dadka Yuhuudda hadda ee dhulka Falastiin jooga dagaalamaayo, xoog dhulka ku haysto, ma yihiin dadkii Yuhuuddii Qur-aanku ka sheekeeyey? Ma yihiin? Waa su-aal. Su-aal kale waxa weeyaan, dadka Yuhuudda Qur-aanku ka sheekeeyey iyo maxaan ku idhaahdaa diinta Yuhuudda Qur-aanku ka sheekeeyey, ambiyada Yuhuudda iyo intee in leeg baa masalan ummadaha kala gashay. Iminka tusaale ahaan dadka Israa'iil jooga dad macquul ay tahay inay isku hayb yihiin isir ahaan maaha. Tusaale ahaan isir ahaan maxaan uga wadaa? Wada dhalashada. Yuhuud madow baa joogta, yuhuud Chinese joogta, yuhuud Hindiya joogta, yuhuud cadaana joogta oo reer Yurub ah, yuhuud maxaan ku idhaahdaa galbeedka Yurub, yuhuud bariga Yurub ka timiday, yuhuud carab ah ayaa joogta, yuhuud waxaa joogta maxaan ku idhahdaa Raashiyana. Marka ummadahaas oo dhan adduunka yuhuud ka kala timiday. Marka fikradda yani taariikhda hore ee Islaamka iyo Qur-aanka iyo ku jirta iyo dadka hadda Yuhuudda la leeyahay ma isla dadkiiba? Waa su-aal, mana aha isla dadkii. Marka taarikhyahanada qaarkood oo cilmi baadhista weliba isirka raaca oo dadka dhiigooda iyo DNA-dooda iyo waxaas baara, Falastiinta, dadka Falastiinta ku nool dhulka taariikh ahaan dhulka moogta yuhuud waa ku nooleed, Kancaaniyiina ku noolaa 3000 oo sano ka hor, 5000 oo sano ka hor, Baabiliyiin iyo war badan oo taariikh oo inta taariikhda iyo inta ustuurada ay isku dhex jiraan, yani inta malaawaalka inta taariikhda ayaa badan. Xilligaana marka Roomaanku dhulka joogeen ee Baabiliyiinta iyo qisooyinka laga warramay dhowrka qarni ka hor, dhowrka boqol qarni ka hor, Nebi Ciise ka hor laga warramayo, Yuhuudda laftarkooda moogta ummad keligeed dhulka degan ma ahayn, oo yani degmooyin iyo gobollo iyo xaafado ummado kalena la degan yihiin bay ahayd. Saasoo tahay haddana marka maanta dib loo baadho dadkii waagaa dhulka ku noolaan jiray waxaa jiin ahaan ka soo jeeda dadka Falastiinta hadda la dhaho ee intay caraboobeen muslimeen macnaha dhulka degan ayaa marka la baadho dadka dadyoga baadha dhiigga dadka, dadkii waagaa dhulka deganaan jiray waxaa kasoo jeeda dadka hadda degan, halka dadkan yuhuudda la keenay ama yimiday ay kasoo kala jeedaan ummadaha adduunka oo dhan.
Oo lagula dagaalsan
Yurub cadaana oo indhaha gaduudan, indhaha macnaha indha cagaaran, iyo qof madow anaga noo eg, iyo qof anaga naga sii madow, iyo qof caraba, iyo qof maxaan ku dhahdaa Hindi ah, iyo qof yani isirada adduunka jira badankooda oo dhan ay kasoo kala jeedaan. Marka qisada nebiyada iyo qisada Falastiin siday isku xidhan yihiin iyo siday u kala furan yihiin yuhuudda meesha hadda joogta iyo yuhuuddii laga sheekeyn jiray waa qodob muhiim. Qodob kalaa jira oo xataa haddii yihiin dadkii ambiyada, xaq moo leeyihin xoog dhulku qaataan? Macnaha kama Haa, masalan annaga Soomaali aan nahay, muslim baan nahay, dhulkeenna muqadaskii waa Maka iyo Madiine iyo Qudus diin ahaan.
Dad degan intay u imaadaan.
Xaq moo leenahay inaan guurno oon hadda Maka intaan xoog ku tegno aan ka qaxino dadka degan, aan dhahno dhulkan diinteeda waa kusoo degtay, Muslimaan nahay, annagaa iskala baneeya?
Iska baxa. Maya.
Xaq ma lihin. Isirka xataa haddii laga eego, run iyo been waxay tahay hay dambayso iyo sax iyo qalad waxay tahay, laakiin Soomaalida aqlabiyadeedu in Aalubeyt kasoo jeedaan ay sheegta soo Quraysh kasoo jeedaan. Marka dhulka Quraysh deganaan jirta xoog haddaan ku doonana ka hor?
Gardarro.
Baxno, doonyahana qaadano, Xijaas ka degno, aan idhahno annaga aslan reer Bani Haashima nahay, qoladana Cuqayliyin waaye, qoladana waa maxaan ku dhahdaa Bakriyiin oo Bakri kasoo jeedaan, qoladana waa Calawiyiin, maxaan ku dhahdaa Xasan iyo Xuseen baana dhalay, dhashii Faadimo Rasuul baan nahay, dhulkayga rabnaa. Macnaha waxaa uga socdaa Sheegashada hore ee muranku ka taagan yahay ee qisada ee ambiyada iyo nebiyada iyo taariikhda iyo yuhuud baa intaasoo qarni meesha ku noolaan jirtay iyo oo cilmigu beeninayo, qayb ka mid ah weliba qaybta isriga beeninayo, maadaama ummadda yuhuudda maanta tahay ummad kala firiirsan oo adduunka dhan ka kala timid.
Mhm.
Way kala fureen, macnaa yuhuudda maanta joogta yuhuuddaas waa kala fureen. Hadday isku xidhnaan lahaayeen oo dadku yuhuudda yuhuudda ahayd ahaan lahaayeen, xaquma lahaadeen inay xoog inta dhul ku tagaan iyagoo isticmaara ay qabsadaan ay xoogaan dadka degan ka qaxiyaan, ilaano basharka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay isriixriixaan.
Mm. Sax waay.
Isriixriixa waxaa ka dhalanaya dhul aad deganaa jirtay inaad ka guurto. Dhulka masalan dagaal baa looga guuraa, waxaa looga guuraa abaaro, waxaa looga xanuunaa looga guuraa, xadaaraddu inay isbedesho oo dhul camirnaan jiray laga guuro oo dhul kale la camiraa jira.
Mhm. La camiro.
Marka su'aasha ah ambiyada iyo yuhuudda iyo yuhuudda maanta joogtay, yuhuuddii hore iyo dhulka maxaa ka dhexeeya?
Mhm.
Wax ka dhexeeya ma jiro.
Waa gardarri caday wareegsanaya. Okay, hadda maxay usoo dhacday marka yuhuudda iyo qaabka keen Soomaalida markii yuhuud la sheego qofka dhibka badan ee qaxarka badan ee keena naxariista daran waxaa yuhuud yahay. Marka markii qur-aanka laga sheekanayo labo aa is barbar socoto badanaa, yuhuud iyo nasaara. Marka taariikhda hadda ilaa hadda ma la maqlayo dad nasaara dhul raadsanayo, yani diin ka caadi noqoto Christian eh caadi dhulkaas ay degaan haystaan.
Waa raadsan jireen nasaara laftigooda dhulka dhulka muqadaska.
Walaa.
Saliibiyiinta, dagaaladii saliibiyiinta la odhan jiray maxay ka dhasheen?
Aha.
Inuu boobku boobku inuu fadwooday oo dhahay maxaan ku dhahay baadariga kaniisadda Katoliga ugu weyn, qaybta ugu weyn ee kiristanka ama nasaarada ama masiixiyiinta ugu weyn, inuu fatwooday oo dhahay dhulkiinii muqadaska ahaa ee Baytul Quds muslimiin haysata xoog soo ceshada.
Ah, markii saliibiyiinta. Aha. Mm. Allahu akbar.
Dagaalada ay ma taqaannaa Frenjaa dadka loo yaqaano macnaha reer galbeedka, Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo dadkaas Isbaanishka iyo ay qaadayaan, waa dagaalo diineed.
Afrinja. Mhm. Xataa Andalus dib loogu ceshtay.
Taa Andalus waa yani way kasii horreysay, laakiin tan oo maxaan ku rahdaa in la yimaado dhulka hadda Falastiin iyo Lubnaan iyo Turki iyo Suuriya iyo dhulkaas in la yimaado xoog lagu qaato, iyada laftirkeedu masalo diini ahayd.
Farinja ka dambeysay. Aha. Laakiin laakiin hadda marka hadda aan joogno qarnigan hadda aan joogno ma adri ma la nasaarada iyo yuhuudi sidii laiskugu barbaro hadda laiskugu barbaro.
Mhm.
Anu insaa waxaa moodaa nasaarada inay caadi dadkii gaaladii kale ku darsameen, yuhuudina weligood keliya gooni u taagan yihiin.
Haye. Yani suuradda waa la arki karaa.
Aha, dhanka loo fiiriyo. Marka su'aalaha marka halkaas ka imaanayso ah suhyuun yani ama sahayin ama mashruuca suhyuuniga sonistaga la dhaho muxuu yahay asaga, muxuuna ka bilowday, sideena ku bilowday?
Ha, waxay imaanaysaa su'aasha ugu muhiimka waa tan mogta. Hadda waxaan isweydiinayna maxaa ka dhexeeya dhulka Falastiin iyo Yuhuudda ayaan isweydiinay, soo ma?
Mm. Ee ambiyaad haa.
Haddaan wax ka dhexaynin oo dhahnay moogtahay dadkani waa ummado kala duwan oo qoom kala duwan ka yimid oo nooc walba basharka leh, madow iyo cadaanba leh.
Waa ummado kala duwan haa. Haa. Maxaa mashruucan suhyuuniga keenay isku keenay?
Maxaan ku dhahdaa, xataa hadday isku ummad yihiin aan xaq u lahayn inay dhulkan xoog ku qaataan, waxaa imaanaysa su'aal: maxaa keenay?
Sax. Mm.
Waxa yuhuudda dhulka Falastiin keenay baa la dhahaa mashruuca sahyuuniga.
Okay.
Waxa yuhuudda dhulka Falastiin keenay, fikradda keentay, mashruuca keenay, abaabulka keenay mashruuca sahyuuniga la dhahaa.
Yani sababta keentay halkaas. Sax.
Marka mashruuca sahyuuniga laba oo kala qaadi karnaa: fikrad iyo fulin.
Sax.
Fikradda sahyuuniga maxaa ku fadhida?
Mm.
Fikradda sahyuuniga waxa weeye halkay ku urureen khuraafaadka iyo fikradaha yuhuudda in dhulka Falastiin ay xoog ku qaadata keena ama in la keena ama la soo dejiyo. Fikradahaas oo ah khuraafooyin taariikhda la xiriira, tusaale ahaan khuraafada yuhuudda dhulka lahaan jirtay, khuraafada ah dhulkii dadkii dhulka lahaa baa naga dhahay, khuraafada masiixiyiinta ama kiristanku aaminsan yihiin ah dhulka dhulkii loo noqonayo ardal miicaadka, maxaan ku dhahdaa, malaaximta ama balaayooyinka adduun aakhir zamanka ay ka dhacayeen oo Ciisa ardal miicaad inuu Ciisa soo noqdo sababaysay khuraafaadkaas.
Mm. Ardul mawcuudka. Mm.
Khuraafaadka ay aaminsan yihiin oo ah si Nebi Ciise u soo noqdo, waxaa sheegayaa nasaarada ama masiixiyiinta, Nebi Ciise soo noqdo waa in yuhuudda dhulkii lagu celiyo Nebi Ciise ku dhashay oo Falastiin iyo Baytulmaqdis lagu celiyo.
Mhm.
Kadib dagaal weyn baa dhici doona, dagaaladii akhir zamankaa bilaabi doona, Nebi Ciise soo degi doona, yuhuuddu layn doona, waxa uu kala bixi doonaa wax Ciise rumeeya iyo wax Ciise beeniya.
Ay qof soo horjeestaan.
Kuwa Ciise beeniya waa la layn doonaa, kuwa kalena masiixiyiin bay noqon doonaan. Gaalada kale oo dhan ee macnaha anagu aan ku jirno muslimiin iyo basharka kale oo dhan ee gaalada yani kiristanka aaminsanayn masiixiyiinta waa la dhamayn doonaa. Adduunku bashbash iyo barwaaqo Boqortooyadii Nebi Ciise ah oon dhibi ka dhicin, oon musiibe ka dhicin, oo nadiifu noqon doonaa.
Macnaa meesha lagu burburin lahaa la geeyey.
Ha, khuraafaadka ka mid tahay. Waxaa ka mid ah yani khuraafaadkaas oo dhan isku soo ururay. Khuraafaadka waxaa ku biiray markaa, khuraafaadka waxaa ku biiray fikradda masale waxaa jirtay qarnigiina soo dhaafay, laba qarni ka hor, qarnigii 19aad iyo qarnigii 18aad, mushkilad la idhaha mushkiladda Yuhuudda jirta oo Yurub ka jirta. Yani cunsuriyadda reer Yurub waxaa dhashay mushkilad la idhaha mushkiladda Yuhuudda. Mataqaan the Jewish question la dhahaa, almas'ala alyahuudiya ama the Jewish question oo mushkiladda Yuhuudda aanu fasiri karno waxa weeyaan dadka reer Yurubka nacayb gaar ah oo isir ah ay u qabeen, maxaan ku dhahdaa, Yuhuudda ilaa haddana u qabaan, oo keentay dalal badan Yuhuud laga qaxiyo.
Yuhuudda.
Oo khulaasadeedu markaa waxay tahay Yuhuudda waa in mujtamacaadka iyo bulshooyinka reer Yurubka laga dhex saaro, waa in la xaliyo mushkiladda. Dadkan nool nool ee Yuhuudda la dhaha waa mushkilad in la xaliyo u baahan. Yani bulsho wada nool oo qayb ka mid inta lasoo tooso la idhaahdo, okay, qaybtani waa mushkilad in la xaliyana waa rabtaa.
Oo iska nool caadi mushkilad
Marka waa cunsuriyad waayo. Marka waxaan dhahnay saayuuniyaddu waa afkaartaa wax isku keenay, waa khuraafaadkaan ka sheekeynay Masiixiyiintu qabaan, khuraafaadkaan ka sheekeynay Yuhuuddu qabaan, khuraafaadka akhir zamaanka la xidhiidha, khuraafaadka taariikhda la xidhiidha. Yani Yuhuuddu markii la dhulka annaga lahaan jirna waa khuraafaad taariikhda la xidhiidha.
Taariikhi ah.
Dadkii Yuhuuddi dhulkan lahaan jiraan nahay markii la khuraafaad taariikhda la xidhiidha. Markay Masiixiyiintu leeyihin moogta akhir zamaanka dhibka adduunyada lagu laabaya meesha ka dhici doonee Yuhuudda waa in la geeyo, khuraafa akhir zamaanka la xidhiidha.
Saas noqon doona, Ciise imaan doona.
Khuraafaadkaas oo lagu daray mushkiladda Yuhuudda oo ah reer Yurubka in Yuhuudda lacbaayeen. Laba soo ma khuraafaadka iyo mushkiladda Yuhuudda isku biirtay iyo fikradda saddexaad oo fikradda qowmiyadiina curatay. Macnaha fikradda qowmiyadiina curatay waxaa uga socdaa in Yurub dagaaladii diineed, maxaan ku rahdaa, Masiixiyiinta ama Nasaarada u dhexeeyey oo taariikhiga ahaa, dagaalkii 30-ka sano, dagaalkii, maxaan ku dhahaa, dagaalo boqolaal sano iyo soddono sano iyo waqti dhaadheer socday oo diin laisku dilaya, laisbaabiyey, ayaa waxaa dhalay fikrad la idhaahdo intii isku qowmiyada wadan ha noqoto, diintu yaanay macnaha Ha, macnaha daacadnimada siyaasadeed yaa daacad u tahay, diintu yaana xadidin, ha xadido dhalashadu, isirku ha xadido.
Waa la isku Isku dhex noolaan. Marka wadaniyada
Faransiis haddaad tahay, haddaad mataqaanaa Protestant tahay iyo haddaad Catholic tahay, Faransiis baa tahay. Fikraddaasaa dhalatay. Fikradda qoomigana mushkiladaha ay leedahay jirto ay ka mid tahay sidee loo xadidaya qoomiyadda, yaa qoomiyadda ka dhashay, yaan ka dhalin, ma afka lagu xadidaya, ma abtirsiya lagu xadidaya, waxyaabo kale oo
Qaybta
mashaakil kalaa leedahay. Laakiin fikraddaasna waa curatay, mashruuca qoomi, yani fikradda qoomiga waa curatay. Yurub dowlado qoomiyaa ka hirgala, Talyaaniga dowlad qoomiya oo midaysan, yani midaynta Talyaanigaa dhacday marka hore, midaynta Jarmalkaa dhacday, dowladda Faransiiskaa dhalatay. Marka Faransiisku ay kasoo bilaabmay iyo heshiiskii Westphalia kasoo bilaabmay, laakiin dowladda Faransiiska, dowladda Jarmalka, dowlado qoomiya dhashay isir ku dhisan. Marka Yuhuudduna fikrada waxay dhaheen, okay, annagana aaw taayadii. Marka hore macnaha Yuhuud iyo Nasaara la kala ahaa, macnaha waa laba diimood. Laakiin Nasaarada qoomiyad qoomiyo yani qoomiyaday noqdeen, ummaday noqdeen.
Qowmiyad kala yihiin,
Okay, Yuhuuddii diintii baa iyaduna isla markii ah ummaddii Moogtahay qowmiyaddii ah.
Qowmiyad.
Marka ummaddii diinta maaha, ummaddii qowmiyadda dhul ayaa wadan doontay iyada laftirkeeda. Fikraddaasna waa dhalatay. Marka waa fikradda saddexaad oo khuraafo iyo mushkiladda Yuhuudda iyo wadan raadinta, yani curashada fikradda qoomiga Yuhuudiga.
Ee Suyuuni keentay. Curashada.
Fikradda afraadna waxa weeyaan fikradda isticmaarka caddaanka. Isla xilligaa waxa dhacaya inuu caddaanku guuro, uu baxo, uu adduunka tago, uu xoog ku qabsado, oo isticmaar sameeyo, oo addoonsi sameeyo, oo madowga halkan ka raro, oo maxaan ku rahdaa waqooyiga Mareykan u raro, oo ku shaqeyso, oo beero ku falo, maaragta. Mushkiladda isticmaarkuna way jirta. Marka cunsuriyadda isticmaarka ee ah qofka cadi xaq buu leeyahay adduunka meeshuu tago, dadka kale asaa ka sarreeya, inuu baabi'iyo ummadaha meesha degan, inuu maxaan ku idhaahdaa xasuuqo, inuu bedelo, oo fikradda markaa Maraykanka ku dhashay, ee Canada ku dhalatay, ee New Zealand ku dhalatay, ee Australia ku dhalatay, macnaha ummadihii meesha joogay in la tiro, macnaha xataa in laga adkaado maaha, in la tiro Gebigaba oo caddaanku isticmaalsa dhulka.
Gebigaba.
Adduunkadii hore waa la isdili jiray, waa la isdagaali jiray, laakiin xasuuq ah ku dhisan Ummadda meesha ugu timida inaad masaxdo waayo ma jirin. Laakiin mashruuca isticmaariga iyo caddaanku la dhashay isirtir dhammaystiran ah ummadaha in bedelkooda la keeno, yani dhulka laga qabsado, oo fikrado oo cunsuriya oo dadku inay kala sarreeyaan oo darajooyin leeyihiin oo darajada ugu sarreysa qofka cad ay tahay oo qofka cawlaanka ama brownka uu kusoo xigo, qofka madow ugu hooseeyo, oo maarata fikradahaas intaasoo fikradooda la isku geeyay ayaa mashruuca sahyuuniga ah.
Okay, mashruuca suhyuuniga dhul degan waaye.
Intaasoo mushkilado ya.
Dhul asagoo maxaa la dhihi jiray, okay, yuhuudaa qabsanayso. Marka waxaan hadda fahmin weli isticmaarka, fikradan isticmaarka ah ee cadaanka inuu kan sareeyo, maxaa iska xagee kasoo galaysaa in suhyuuniga la
Waxay kasoo gelaysaa macnaha fikradahaas oo afarta ayaa intay isku tegeen fikradda sahyuuniga dhalay. Fikradda sahyuuniga waa maxay? Waa yuhuud baan nahay taariikhiya, waa tii taariikhda, annagaa dadkii yuhuudda kasoo jeedaya, dhulka annagaa leh, waa fikraddii khuraafada labada taariikhda. Xaq inaan qaadana xaq u leenahay. Yurub mushkilad baa ka jirtay yuhuudeed, waa in la xaliyo. Si loo xalinaya in Falastiin la geeyo waaye. Waa isku imaanaysaa maaragta. Ummadda qoomiyadda yuhuudda dhul iyo dal bay rabtaa, halkay ka helaysaa? Dalalka ku nooshaa kama helaysee, Falastiin waa inay ka hesho. Aslan caddaan baaba nahay oo dadkan waan ka sarreynaa, xaq baa leenahay dadka inaan xasuuqno, baabiino, qixino, dhulkooga bedelno. Waa fikrad isku wada timid.
qaybta Cadaanta ka imaan. Okay, hadda fahmay.
Yani cunsuriyaddii caddaanka, nacaybkii yuhuudda la nacbaa ee mushkiladda ahaayeen ee la xaliyo ahayd, maxaan ku idhaahdaa, khuraafaadkii taariikhiga ahaa, Khuraafaadkii aakhiri zamanka ahaa, wixii oo dhan baa hal mar isku yimiday, fikradda sahyuuniga dhaleen.
Taas khuraafaad taariikhiga ah, diiniga.
Marka fikradda sahyuuniga waa fikrad qowmiya yuhuudiya, cunsuri ah, isticmaari ah. Intaasi hal mar isla tahay, hal mar bay isticmaar tahay, ay cunsuri tahay, oo qowmi yuhuudiya tahay, oo maxaan ku idhaahdaa ay yani fikraddaasi miday.
Cunsuriyad Ay isku imaan.
Fikraddaas marka waxay ku dhalatay qaybaheeda weliba, yani qaybaha ay ka kooban tahay ee la xidhiidha khuraafaadka bilowga taariikhda iyo akhri zamaanka la xidhiidha, dad masiixiyiina oo nasaara oo kiristana oo cadaana oo yurubiyana oo maraykana ku dhalatay intaanay ku dhalan dadka yuhuudda.
Allahu akbar.
Macnaha qaybteeda diineed oo odhanaysa dadka yuhuudda waa in Falastiin la geeyo, ama se kalaad loo dhigo ardilmiicaad.
أرض الميعاد in la geeyo Usoo baxo.
promised land.
Yes, okay. Yani waa qitcة sadranji u baahan meesha in la dhigo si hawsha soo dhamaado.
Si malaaximtii aakhiri zamanku bilowdaan, si Nebi Ciise usoo noqdo, halkaas ka bilaabantay soo ma. Fikraddaas waxay ku dhalatay marka in laisku xidho oo la dhaho yuhuudda liyaho aakhiri zamankana in qisada aakhiri zamanku bilaabantay loo baahan yahay, yuhuuddana Yurub mushkilad bay ku hayna, hala xaliyo, ma Falastiin la geeyo ama ugu yaraan yuhuudda ma la raro. Laakiin mashruuca sahyuuniga ee ku dhashay marka xilligaas, aqoonyahanka yuhuudda kuwa weliba mutadayiniinta ee taqliidiga kitaab raaca ee maxaan ku dhahdaa Xaakhaamaadka la dhaho, ee maxaan ku dhahdaa diinta barta, waa kasoo horjeeda.
Xaakhaamada. Fikradda suhyuuniga.
Ha, waa kasoo horjeeda. Aqoonyahanka kale yuhuudiga reer Yurubka ee cadaankiina wuxuu uga soo qoladaas diin ahaan buu uga soo horjeeda, diinteedu saama dhigayso. Qolada kale ee cadaanka ee mataqaana ama secularka, aqoonyahanka yuhuudiga calmaaniga ama laadiiniga wuxuu uga soo horjeeday waxay rajo weyn ka qabeen ama ay qayb ka ahayn mujtamacaadka, yani yuhuud Jalmara, yuhuud Polish ah, yuhuud Ingiriis ah, yuhuud Faransiis ah, yuhuud Ruush ah, yuhuud Ukrainian ah, ummaday ka mid ahayn, mujtamacaday ka mid ahayn, mujtamacaadkana qayb ka noqdaan, la falgalaan, la noolaadaan, siyaasadooda ka qayb qaataan, weligoodna ka qayb ahaan. Marka qolyahaasna taasay u diidanayaan, macnaha sabab yuhuudda dadka looga dhex saaro ma jirto. Marka diidmadaa horreysay, laakiin Theodor Herzl oo maxaan ku dhahdaa aabbaha mashruuca sahyuuniga ah, qofka fikradda yani fikradda intuu isku soo xooriyey, manifesto ka dhigay oo qoray, mashruuc siyaasi ka dhigay, abaabulkeedana gale waayo Herzl.
keenay,
Marka maxaan ku idhaahdaa 1880-aadkii 70-aadkii buu abaabulka bilaabaya, taariikhdii si toos ma xasuusto, laakiin Herzl baa kasoo raraya mashruucaas, fikrad kasoo raraya, usoo raraya siyaasad Ha, fulin ah usoo raraya.
tanfiidka iyo siyaasadda.
Herzl marka manifesto qoraya, The Jewish State, qaranka yuhuudda, barnaamijuu abaabulaya, shirar buu qabanaya, saxaafaddu wax ku qoray, rag badan oo kale iyo dumar kale lamid oo maxaan ku rahdaa abaabulka ku jira. Mashruuca sahyuunigii markaa dhammaadkii qarnigii 19aad wuxuu ka guurayaa inuu noqdo fikrad, wuxuu guurayaa inuu noqdo siyaasad.
Marka shirweynaha Yuhuudda caalamiga, shirweynaha Sahyuuniga caalamiga, baarlamaanka Yuhuudda caalamiga, wakaaladda Yuhuudda, bangiga, hay-adaha la dhisaa oo banaanka laga dhisaa, Yurub iyo Maraykan laga dhisaya. Hay masalan bangiga Yuhuudda la dhisaa. Waxaa la dhisayaa, maxaan ku rahdaa, wakaaladda Yuhuudda oo ah hay-adda fulisa mashaariicda. Waxaa la diyaarinayaa qaabkii Yuhuudda loo abaabuli lahaa. Yuhuudda fikradda kuma jirta, wadamadooda iskaga nool yihiin. Yuhuudda si loo abaabuli lahaa, halis baa idin haysato, Yurub mushkiladaa ku tihiin oo maxaan ku rahdaa, Yurub inay ka takhalusteen rabtaa loo dhihi lahaa. Sidoo kalena si ficil ah inta lasoo kaxeeyo meel loo geyn lahaa. Marka shirweynayaasha yani mashruucaasi uu faracmay. Wuxuu leeyahay kongaresyo ama baarlamaano, wuxuu leeyahay bangiyo, wuxuu leeyahay wakaalado, wuxuu leeyahay hay'ado dhisan, wuxuu leeyahay yani dhalinyaro, haween, garab dhalinyaro, garab wax badan oo ahaa qarni shaqeynaya waa, ilaa haddana shaqeynaya.
Xilligii sagaal iyo tobanka, qarnigii sagaal iyo tobanka.
Masala hadda shirweynaha caalamiga ee yani kongresska caalamiga ee Yuhuudda, shirweynihiisa Octobertan bilata hadda la qabanaa. Waa kii misaad 50 iyo maxaad malama mise.
Isaga dhan yani saalta mashruuca suhyuuniga iyo Yuhuudda in dowladda la dhiso qarniga 19aad Tamam.
ayuu dhashay.
Fikradda suhyuuniga ee maxaa saas loo soo siyaasadeeyey ee noocaas ahee, waxaa jirto si ay Yuhuuddi u tagaan dhulka, maxaa la dhahay, Falastiin ama dhulka Falastiin, maxaa la dhahay, yaa siiyey? I mean, bacd wacdu Balfour ee dadka badanaa la sheegaan, xataa iskuulaadka lagu dhigtaa. Muxuu yahay wacdu Balfour iyo Britainka ama Ingiriiska door noocee ah oo ka qaatay in Yuhuuddu ay maxaa fusho in Falastiin la geeyo? Waxaa kaloo su-aal kaloo ahaadna su-aalahan kugu badiyay Falastiin, yani markii Falastiin, dhulka Falastiin ma hadda taariikhiyan iyo baalki isku aadkaas bas ah oo maxaa ina u doorteen, yani khuraafa diiniya iyo khuraafa taariikhiya markii laga soo tago, wax kaloo asagana ma jira asagana Falastiin dhulka loo doorto markii Yuhuudda laga soo tago, dadkii Ingiriiska ay kamid yihiin oo ama wacdu Balfour waxaas oo dhan ma jiraan sababo qaarkood oo iyagana halkaas loo geeyay Falastiin?
Okay. Horta wacdi Balfour soo gaadhay, is-abaabulka Yuhuudda ka horreeya. Is-abaabulka Yuhuudda ka horreeyay, shirweynayaal bay qabteen, daraasaday sameeyeen, Falastiin ay aadayaan, aqoon-yahanay lacag ku bixinaya, dhulka soo daraaseeyo, dalka soo daraaseeyo oo juqraafiga soo daraaseeyo, biyaha oo badda oo dekedaha oo xeebaha oo magaalooyinka oo bulshooyinka oo qabaayilka oo sida loo degan yahay.
Ay mashruuc Falastiin markay suhyuuniga ay dejiyeenba Falastiin ay ku aadeen
Macnaha maya, mashruuca sahyuuniga shirweynayaal buu qabanaya, soo ma? Sidii ummad loo dhisi lahaa, luqadda masalan, tusaale ahaan, ummad sidii loo dhisi lahaa, luqadda Cibriga ee Yuhuudiga hadda lagu hadlo luqad jirtay maahay, ilaa dib baa loo ikhtiraacay, luqad dib loo ikhtiraacay oo luqadii Yuhuudda ku hadlayeen reer Yurubka laga dhambalay oo boqolkiiba intaa Carabiga laga soo dhambalay, moogta. Marka wakaaladda Yuhuudda iyo shirweynaha caalamiga Yuhuudda iyo waxay ka shaqeynayaan si joogto oo xafiisyo u furan yihiin in la daraaseeyo ummadda si loo dhisi lahaa. Ummadda marka maxay masalan dhaqaale ururis baa jira, lobby iyo diblomaasiyad baa jirta, dhul raadis baa jira. Marka misale dhulkoo kale, tusaale ahaan Falastiin maxaa loo doortay hadday tahay meelihii loo soo jeediyey ama loo soo bandhigay ama laga fikiray Falastiin lix mise shan toddobay ku ahayd. Tusaale ahaan waxaa loo soo bandhigay, annaga Soomaali baa nahay, Talyaaniga waxaa jiray maamul la isku raahdo maamulka Talyaaniga Bariga Africa. Maamulka Talyaaniga Bariga Africa waa Eritrea iyo koonfurta Soomaaliya oo Talyaanigu haystay. Dagaal baa dhacay, Etoobiya oo dhan buu qabsaday. Ingiriis baa laga ka saar dhulka, ilaa waqooyi buu qabsaday, waqooyiga Soomaaliya buu qabsaday. Dalalka Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, afartaa dal Jabuuti baa ka maqnayd Talyaaniga. Dhulkaasi markaa mar baa lasoo jeediyey in Yuhuudda dhul laga siiyo Maxaan ku rahdaa, dhulka Talyaanigu xukuma in dhul laga siiyo.
Soomaaliya. Okay, markii Yuhuudan haysan lahayd saacada.
Qiso oo laga sheekeeyo taa Soomaalida la soo degaan baa la rabay, waa jirtaa. Waxaa kaloo masalan Ingiriiska bariga Afrika haysta Kenya iyo Tanzania iyo meesha la yidhaahdo Uganda, iyo Uganda in dhul laga siiyo oo British East Africa la odhan jiray, ta kalena Italian East Africa la odhan jiray. Waxaa kaloo loo soo bandhigay Siina, gobolka Siina ee Masaarida ay degan yihiin, oo si gaara loogu soo bandhigay. Waxaa kaloo loo soo bandhigay jasiirado ku yaala Japan. Waxaa kaloo loo soo bandhigay gobol Yuhuudda ku badan tahay oo Ruushka oo bariga foga. Meelo Latin America ma xasuusto hadda, meelo Latin America loo soo bandhigay.
Dhulal fara badan
Dhulkaasoo dhan ayaguna daraaseynaya.
Markaa Falastiin ayagaa xushay, ayagaa doortay marka koobaad mashruuca yani
Suhyuuniga.
Sahyuunigaa doortay. Waxay u doorteenna khuraafada taariikhiga ay meesha sheeganayaan inay ummaddii meesha deganaan jirtay iyo yuhuuddina taarikh meesha ku leeyihiin iyo khuraafooyinka diiniga darteed bay u doorteen. Ay leeyihiin qofka yuhuudigaas ee ugu sheegnaa Yurub ka soo guur oo Uganda kaalay ama dhulka Soomaalida, East Africa ama dhulka Itoobiyaanka kaalay, ama dhulka Jabaaniiska teg, isagoo fasir diini saarnayn.
Okay, jawaab mantiqiya meeshaas laga rabaa.
Marka hore macnaha soo guurta laftarkeedu waa xaalad dabiiciya maaha. Yani masalan hadda intaad reer Boosaaso u tagto, si aad ugu qancin kartaa inay u guuraan Baran haddaanay Baran sifo gaarana siin?
Waa inaad wax u hubisaa.
Ha, yani dadku iska nool yihiin, noloshooday wataan, hawshooday wataan, sabab ay u guuraan ma jirto. Sabab ay u guuraan baad u samaynaysaa. Marka taas oo doorteen waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan dalalka isticmaarka laftirkoodu si gaar u daneynayeen Falastiin meesha ay ku taallo, Falastiin meesha ay ku taallo inay cid u joogto caalamka Islaamka, dunida Carabta, Bariga Dhexe, saa doonta dheh, inay cid u joogto. Marka hadhow mar dambe inaan imaan doonaa laga yaabaa marka taariikhda ka baxno, dalalku Maraykan iyo Ingiriisi maxay u taageeraan saan oo dhan mashruuca Sayuniga ugu taageerayaan? Gadaal uga imaan doonaa, laakiin dooqaas waa jiray. Ingiriisku door noocee u qaatay mashruuca sahyuunigii? Markuu abaabul ku jiray, meeluhu albaabadooda garaacay waxaa ka mid ahayd khilaafadii, maxaan ku rahdaa, muslimiinta xilligaa jirtay oo dhulka xukumaysay oo saldanada Cusmaaniyiintu matalaysay. Marka bandhiga usoo jeediyeen wuxuu ahaa dhulka Falastiin lagu wareeji, diimaha saldanada lagu leeyahayna annagaa bixinayna. Diimo culusna waa lagu lahaa saldanada xilligaa, xilliyada ugu daciifsanayd bay ahayd, ugu liidatay, dagaalo badan bay ku jirtay, deymo badan baa lagu lahaa saldanada. Waxyaabaha taariikhda ku gashay ku fiicnayd oo kale, Sultaan Cabdixamiid oo kale inuu dalabkaa diiday, lacagtiina diiday, ballanqaadkana diiday. Maxaan ku dhahdaa, go'aan faramaana la dhihi jiray mogta. Hadda wareegta madaxweynaha dhana.
Farmaan.
Farmaan baa la dhihi jiray. Farmaan uu ka soo saaray dhahaya, farmaan odhanaya, maxaa la dhahdaa, Yuhuuddu ma geli karto dhulka Falastiin. Ma geli karto farmaan odhanaya ayuu ka soo saaray. Marka taas markay fashilantay, waxaa Ingiriiska iyo dagaalkii koowaad adduunkaa dhacay, isbedelaa dhacay, dhulkii saldanadda waa la kala qaybsaday. Qayb Faransiisaa qaatay, masalan Suuriya iyo Lubnaan iyo Faransiisaa galay. Qayb Ingiriisaa qaatay oo Ciraaq iyo Falastiin iyo Urdun iyo markaas Ingiriiska la falgelayaan. Abaabulkaas iyagoo ku jira ayaa ganacsade, qoysas waaweyn oo ganacsato oo reer Yuruba oo Yuhuuda ayaa abaabul iyo lacag ku bixinaya in Ingiriiska laga soo gado oo laga soo qaado ballanqaada in Yuhuudda Falastiin la geeyo. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, Balfour, ayaa ballanqaadka qoraya in waddan qowmi ah oo Yuhuudi leedahay dhulka Falastiin laga siin doono. Xilligaana waa xilliga uu Ingiriisku xukumo dhulka. Taas waxay keentay markaa inay Ingiriisku u fududeeyo Yuhuuddi inay usoo guuraan Falastiin, inay imaan karaan. Farmaankaa meesha ka baxay. Maxaan ku rahaa, wuxuu aada u saaciday bilowgii qarnigii 20aad, 1910kii, 1920kii. Wuxuu aada u saaciday ilaa 1930miyihii inay Yuhuud badan usoo guuraan Falastiin. Marka door weyn ayuu kula xagga dambe marka 1948kii lasoo gaarana dowladnimada ayaa ku wareejiyey. Ingiriiska doorkaas ku lahaa.
Marka Ingiriiska iyo meeshii ay ka doorkii ku lahaayeen, maadaama ay Ingiriisku ay joogeen dhulka Falastiin, wacdi Balfour uu sameeyey.
iyagu xukumaya.
Okay, warcad waay.
Laakiin Ingiriisku keliya ma waa la wada taageeraya, macnaha waxaa taageerayay Ruushka, taageeraya boqortooyada Ruushka, Faransiis baa taageerayay, Maraykan baa taageerayay, laakiin Ingiriiska iska dhulka haystay.
Jamiil. Okay, marka maxay sababtay u suurta gashay inuu dhulka maadaama ay haystay, laakiin hadda ha haystaan oo dhulka isticmaar ha ahaado, laakiin in dhulkaagii la gado ama qof kale la siiyo, Yuhuud imaato, wax weyn. Falastiiniyiinta way joogaan ayagana, saltanada iyadoo daciif ahna way joogtaa. Marka sidee ay ku suurta gashay? Marka qaraad noocee ka faa'iidaysteen?
Sax, waa qodob muhiima. Imika waxaan sawirnay inay saldanadii daciiftay, dagaal ay ku jabtay 1900 iyo, maxaan ku rahdaa, dhowr iyo tobankii.
Dhulkeedii la qaybsaday.
Sax.
Saldanadii isbedel baa ka dhacay. Isbedelka ka dhacay, sargaal ciidamada hogaaminaya oo dagaalka difaaca qayb kaga jiray baa afgembi ku sameeyey. Jamhuuriyad baa dhalatay, saldanadii waa la laalay. Turkiga jamhuuriyad baa ka dhalatay. Jamhuuriyadda Turkiga la dhalatay, Turk. Waa isla xilliyadaas. Dalalkii kale, Turkiga wixii hadda koonfur ka soo xiga oo Suuriya iyo Lubnaan iyo Ciraaq iyo waxaas koonfur ka soo xiga oo dhanna, ilaa iyo jasiiradda Carabta, Yemen oo xadkeena la imaanaya, ilaa Masar iyo Suudaan iyo intan Eritrea, Jabuuti, maxaan ku dhahdaa, waqooyiga, koonfurta, dhulka dhan ama Ingiriis baa jooga ama Faransiis baa jooga ama waxaa jooga Talyaani.
Okay. Isticmaar kaamil ah.
Waa la wada haysta, isticmaar baa wada haysta. Marka saldanadu iyada xisaabta kuma jirto. Falastiinta shacabka sheeko aad u caan baxday waxaa jirta, aad loogu celceliyo, oo qolo walba waxay ikhtiraacdaa ama isticmaasha marka ay qadiyadda Falastiin ka dhacaan rabaan, ay soo nooleeyaan oo Falastiinta iyaga dhulkooda iibiyey.
Iyaga iibiye.
Ha, qisada, laakiin wax ka jira malaha.
Okay.
Waxaa jirta aqliyad yar ama dad tiro yar oo Yuhuudi ah oo reer Falastiin ah, nambarkoodu aad u yaryahay, oo taariikhiyan Falastiin ku noolaa weligood taariikh ahaan. Dadkaas waa jiraan. Dadkaas oo lagu daray Yuhuudda soo guurtay xilligii Ingiriiska timiday 1948-dii, marka dowladda Israa'iil lagu dhawaaqayo, dhulka Falastiin 8% xataa ma haystaan.
Marka Israa'iil lagu dhawaaqayo.
Ha, ma haystaan.
Okay.
Dhulka xoog baa lagu qaatay, lama gaday. Qoys qoys iyo dhif waxaa jira dhul gaday. Warkaasi siduu ku imaanaa? Laba qodob ku imaanaa. Bilowga hore Yuhuuddu qaxooti ahaan inay u imaanayaan Falastiin bay muujinayaan bilowgii qarniga.
Sax.
Mushkiladana aad uma jirin, lamana filin. Marka dad qaxooti Yurub ka soo qaxay oo Yuhuuda masaakiina oo dhulka soo degeen, dhul la siiyo oo meel loo calaamadeeyo iyo in dhul laga gaday iyo mushkilad may lahayn.
Waa martisoorayba.
Haa. Labo, waa la martisooraya, haa, waa la soo dhaweynaya. Waliba dagaaladii Yurub markay socdeen waa aad la soo dhaweeyey. Labo, qoysas waxaa jira waaweyn oo dhul waaweyn haystay oo dadkii dhulka maamuli jiray ahaa, saldanadu soo magacaabi jirtay, laakiin aan Falastiin ka soo jeedin.
Okay. Okay.
Marka ayaga laftirkoodu saldanadiina way dhacaysaa, maamulkuna waa baaba'aya, dhulkan Ingiriis baa la wareegay, wadamo kale ka soo, tusaale Lubnaan ka soo jeeda ama meel kale ka soo jeeda, inuu iska gado dhulka.
Meeshiis ku noqon.
Ah, beec caadi weyn taasina.
Okay.
Laakiin waxaas oo dhan la isku daray waxa aan la sheegi karin oo tiro yar waayo. Marka iib ma jirin. Laakiin Yuhuudda maxay sameeyeen? Wakaaladaha Yuhuudda, bangiyadan aan sheegayno, maxaan ku idhaahdaa, shirkado, jimciyado, ciidamo, balaayay sameeyeen intuu Ingiriisku dhulka joogay. Marka masalan dhul buu Ingiriisku siinaya ama dhul bay qabsanayaan, tuulo yar beer baa laga sameynaya, deegaan yar baa laga sameynaya, oo maxaan ku dhahdaa, deegaankaasa asala, deegaankaasa la hubeynaya, deegaankaasa la dhisaa, deegaankaasa lacag lagu bixinaya, deegaanka Yuhuudda cusub la soo dejinaya. Dad markaa abaabulan oo hubaysan. Xagga cagsiga, masalan waxaan dhahnay mashruuca Sayuuniga wuxuu soo bilaabmay qarnigii ka horreeyay. Marka hoggaan siyaasadeed, hoggaan ciidan, hoggaan dhaqaale, diblomaasiyad, saxaafad, cilmi baadhayaal, aqoon-yahano, mutacalimiin, yacni dowlad socota waaye.
Sax.
Oo 50 sano la soo dhisaayo, dibadda lagu soo dhisaayo.
Okay.
Wax kasta oo loo baahan yahay ciddaa ka shaqeynaysa. Yani ha kala dambeyn baa socota.
Wax diyaar ah meesha la keenay. Okay.
Marka laga yimaado taageerada dowladaha way siinayaan, laakiin xagga kale Falastiin haddaan eegno, shacab caadi dhulkiisa iska degan, beeraley iyo reer xeebeed iyo reer magaal iyo tuulooyin iska jooga, ganacsato ah, saldanad weyn baa u talinaysay. Waxaa loo soo magacaabayay waaliyaal iyo madax baa loo soo magacaabayay.
Waali iyo.
Maamul siyaasadeed iyo nidaam siyaasadeed iyo hoggaan iyo wax isku daba dhacsan ma lahaba.
Okay.
Yani Yaafa waa magaalo iska degan, dad baa xukumi jiray, ganacsatay leedahay, culimay leedahay, odayaal bay leedahay, laakiin nidaam siyaasadeed oo Falastiini ma jiro.
Lagu soo maqan yahay war maqan.
Ha, Quds baa meela, Yaafa meela, Ramallah meela, mogta waa magaalooyin, Gaza meela, mogta labada marka saas oo kala duwanaay. Labo, Ingiriisku is-abaabulka Falastiinta waa la dagaalamaya, inay Falastiintu is abaabusho.
Markuu asaga haysta meesha.
Ha, xilligana Yuhuuddu imanaysa, Yuhuuddu dhulka qabsanayso, is abaabulayso, cagsiga Falastiintu inay is abaabusho waa la dagaalamaya.
Okay.
Marka gadaal baa ka warrami doonaa, kacdoonaa jira iyo maxaan ku rahdaa shirar iyo waxbaa jira.
Umaan doonaa.
Yuhuudda marka abaabulkaasoo dhan waxaa u dheeraa dad Yuhuuda oo dhalinyar iyo ragba leh oo dagaalkii koowaad adduunka iyo dagaalkii labaad adduunka dalalka Yurubka u dhasheen u soo dagaalamaa jira oo meesha yimid. Marka ciidan tababaran oo hubeysan baa jooga.
Okay.
Hubna Yurub baa laga keenaya. Marka uu Ingiriisku 1948-dii leeyahay waan ka baxay. Falastiintu waa dad shacaba oo hadda abaabul bilaabaya, oo hadda sharar qabsanaya, oo hadda mudaharaadaya.
Bilow ah.
Yuhuudduna waa dad cusub, tiro yar laakiin abaabulan, maamul leh, hoggaan leh, qorshayaal leh, yacni dowlad isku dhammaystiran leh, jabhada leh, jabhadii marka dambe ciidan noqonaya, dhaqaale haysta, hubna haysta, ciidanna haysta.
Waa inay wax qabsadaan diyaar u ah.
Ha, habeenkii markaa Ingiriisku baxayay dowladdu ku dhawaaqeen, aroortiina dagaal bay bilaabeen. Dagaalkaas way dagaalka lagu qabsaday marka Falastiinta lagu qaxiyey. Saasay markaa Israa'iil kula wareegtay dhulka.
Yani waxaa laga faa'iidaystay inay dadkan waxba hub ah haysanin.
Saasay kula wareegtay. Ha. Yani dadkani maamul siyaasadeed ma laha, hoggaan ma laha, mashruuc siyaasadeed ma laha, abaabul ma laha, kala dambeyn ma laha, ciidan ma laha. Laanna markii hore saldanad baa xukumi jirtay oo qayb ka ahaayeen, markii dambena isticmaar baa qabsaday, inay sabaabulaan waa lala dagaalamaya. Qolada kale qarni, yani nus qarni bay soo diyaar garoobayeen, ciidan iyo hub iyo rasaas iyo lacag iyo wax walba waa la yimaadeen, taageerana waa haysteen.
Sax.
Maamulkii Ingiriiska xukunka, xafiisyadii, saldhigyadii dowladdii, maxaan ku dhahaa, maxkamadihii, xarumihii dowladda, bangiyadii, wixii uu dekadihii, airportada Ingiriis maamulayana waa uga tegey.
Dhaxal caadi ah.
Ha.
Okay.
Saasay markaa dhulka kula wareegeen, dowladdana kula jiraan.
Okay. Dowladdaas dhisan marka dowladda Israa'iil hadda Goormaa lagu dhawaaqay iyada?
Ha, ku dhawaaqay. Waxaa lagu dhawaaqayaa May 15-keeda 1948-dii. Marka ka hor haddaan dib ugu yaro noqono, ka hor yani xilliga baraarug baa dhacay dhowr laba qadiyad waaweyn. Yani taariikhda caalamka islaamka saameynta wuxuu culus ku leh. Qadiyad waxa weeyaan saldanadii khilaafada matalaysa ugu dambeysayna dhacday oo si rasmi loogu dhawaaqay in la baabiyey khilaafada.
Sax.
Waa halka uu ka dhalanay markaa mashruuca islaamka siyaasiga.
Islaam siyaasi.
Ha, uu ka dhalanayo ah dad yahow muslimiin baan ahayn weligeenba, yani hoggaan siyaasadeed oo muslimnimo ah baan wadanay.
Dowladda haysan.
Hadda wixii waa dumay,
Sax.
hadda wixii waa burburay, wadamadii dhulkii o dhan isticmaara haysta, hoggaankii Islaam yani muslimiintu siyaasad ahaan u hogaaminay oo dhanna waa laga takhalusay.
Wow. Okay.
Marka maxay noo dana? Waxaa la soo celiyey khilaafadii.
Okay.
Ya, khilaafadii ha la soo celiyo, hoggaan muslimiinta o dhan hogaamiye siyaasi ha la soo celiyo.
Hala soo celiyo.
Marka waa war kale waaye, laakiin mawduucaas markaas u furnaa. Waxaa kaloo ka gara furnaa dhulkiina waa la qabsanaya, maalin walbana isticmaar baa haysta. Falastiin iyo Qudus oo magaaladii muqadaska ahaydna yuhuud baa la wareegaysa.
Muqadaska ahayd ah. Oh.
Marka xilligaa abaabul baa bilaabmaya, sharar baa bilaabmaya, ururaa dhalanaya, waa la kacdoomaya. Ka hor maxaan ku rahdaa, Falastiinta ka hor waxaa jiray masalan muftiga Qudus oo kale, Xaaji Amiin Alxuseini, aad taariikhda caan uga isku dayuu sameynaya, abaabul buu sameynaya, ciidan buu raadinaya. Dagaalkii labaad inta lagu jiro waayo 1930-meeyihii, 40-meeyihii, intaan Israa'iil aan dhulka si fiican loo wareegin. Marka wuxuu isku dayaa inuu Ingiriiska la dagaalamo, wuxuu isku dayayaa inuu wax abaabulo. Waxaa jira tusaale ahaan Ciisudiin Alqasaam, Sheekh Ciisudiin Alqasaam oo Suuriya u dhashay, laakiin macnaa waagaa moogta Suuriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo waxaan ma jirin moogta magacun bay ahaayeen, yani farqi uma dhexayn magaca Suuriya iyo magaca Dimashq.
Shaam ay ahaayeen. Iyo magaca Falastiin.
Macnaha tusaale ahaan waxaa uga socdaa magaalooyin kale magac duwan iyo gobollo kale magac duwan bay ahaayeen.
Okay.
Marka Ciisudiin Alqasaam oo kale uu soo baxaya, Falastiin buu imanaya, ciidan buu sameynaya, dhaqdhaqaaq buu sameynaya, dagaaluu gelaya, dagaaladu ku dhimanaya. Marka dadaalaa jiray, yani waxaa ka soo waranay Xaaji Amiin Xuseeni baa tusaale ahaan soo qaadanay, Ciisudiin Alqasaam oo Suuriya ka yimiday, dagaaladaas ku dhintay, Ciisudiin Alqasaam ku shahiiday isagoo dagaalamaya, ciidan yar buu ka tegey. Waxaa jira jihaad niman la odhan jiray, koox la odhan jiray ama urur la odhan jiray Jeish Jihaad Almuqadas, saasaa baan filaya. Adi dadaal ma yareen.
Inta dowladda lagu dhawaaqay waxaas oo dhan.
Waxaa lagu dhawaaqay.
Okay.
Marka Ingiriisku waxay kaga baxsadeen Qaramada Midoobay intay qadiyadda geeyeen ayay dhaheen Qaramada Midoobay waxaa ku dhawaaqday in Falastiin la qaybiyo.
Sax. Okay.
Falastiin in la qaybiyo oo loo qaybiyo Carab iyo Yuhuud.
Come on.
Okay. Marka 48% dhulka Falastiinta Carabta la siiyo, 50%, 52% ha la siiyo Yuhuudda, 46%-na Carab ha la siiyo. Labada magaalo waaweyn ee Qudus iyo Xayfana ha ahaadaan dhul hay'ad caalami maamusho, international ha noqdaan.
Yani dadkii imaaday 10% dhulka haystaa wax 52% la siin.
52 la siina.
La.
Qaraar taqsiim baa la idhaha.
Qaraar taqsiim.
Marka Carabtu waa diiday. Marka kacdoon waxaa jira masalan ka horreeyay oo 1919-kii, thawra Filistiin alkubraa baa la dhahaa, dhagax tuura Ingiriiska kasoo horjeeday.
Dhagax turka.
Haa, oo mudaaharaad ah oo dagaal lahaa oo rabshad lahaa, oo marka uu Ingiriisku bilaabayo inuu la dagaalamo hogaamiyayaasha Falastiinta iyo shabaabkooda. Marka buuqii dagaalka ka dhashay iyo Jeysh Jihaad Almuqadas iyo Cisudiin Qasaam iyo Xaaji Amiin Alxuseyn iyo dhaqdhaqaaqyadaas oo dhan waxay keeneen in okay, qola Carab iyo qola Yuhuuda dhul isku haysta la idhaha, la qaybiyo dhulka. Marka okay, marka hore niman Ingiriis oo Balfour la dhaho oo aan dhulka shaqo ku lahayn anaa idin dhahay. Marka dambena Jamciyadda Qaramada Midoobay fadhiisatay, dhulka waa la qaybiyaa la dhahay.
Xaq la'aan.
Sabab alle sabab loo qaybiyey ma jirin. Marka dabcan dadka dhulka deganaa waa diideen ballanqaadka hore, soo diideen imaantanka Yuhuudda uga dagaalamayeen.
Bay u diideen.
Ingiriiska ula dagaalsanayeen oo gumaysta dhulka haystaa ay tanna u diideen, qaybintina u diideen. Marka hal mar baa waxaa dhacaysa in qaybintii iyo Israa'iil lagu dhawaaqay iyo in la ictiraafo. Iyada laftirkeedu waa mushkilad kale mugta, yani dhulkii Ingiriisku ka baxay oo qayb ka mida la yidhi qolaa loo xukumay oo qaybtii dowladdii la wareegtay, dowlad ku dhawaaqday, la ictiraafay. Yani Maraykanku wuxuu ictiraafay Israa'iil 2 daqiiqo kadib markii dowladnimo ku dhawaaqay.
Markii wax sidii sii ogaa waa amrun qad qudiya bileyl.
laba daqiiqo Haa, 2 daqiiqo kadib adduunka o dhan waa ictiraafay. Maalinkaas marka waxaa bilaabmaya jabkii ugu weynaa taariikhda Falastiinta oo loo bixiyay Annakba.
Nakba.
Ha, dhabar jabkii. Waa maxay? Maleeshiyaad Yuhuud ah oo hubaysan oo ay u caddahay, yani waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a dadka Yuhuudda dhulka yimid kama qarsoonin dhulkan dadaa degan waa la dagaalami doonaan oo kusii talagaleen. Marka dhulkan waa in la cirib tiro.
Wax naxariis loo
Ha, marka masalan maleeshiyada waxaa la odhan jiray, waxaa jiray Aragon iyo maxay ahayd magaca saddex afar magaca canaha. Wixaasa marka dambe inta isku tegaan ciidanka Israa'iil loo bixina. Maleeshiyaadkaas markaa subaxii waxay bilaabeen habeenkiiba campaign loo bixi, maxaan ku dhahdaa, rarid dadka dhulka laga raro. Tuulaa la gelaa, dadka yar iyo weyn, dumar iyo rag, maxaan ku dhahdaa, caruur, nooc walba waa la laynaa. Inta la laynaya wixii baxsada ha baxsado. Yani argagaxa dadka lagu ridaya.
Zaid ah.
Ha, masalan xasuuqyada ugu caansan waxaa kamid ah Deir Yaasiin oo kale, maga tuula la odhan jiray. Dhinac baa laga soo galay, dhinac kale laga baabiyey. Afar dad tirsanaa kasoo haray. Dadkaa tirsanee dadka kale uga sii dardaar wariyaan baa loogu talagalay, dadka kale uga sii dardaar wariyaan. Deegaano dhan baa qaxay. Deegaano dhan ayaa qaxay. Marka yani boqolaal meelood baa waxaa laga sameeyey xasuuq. Dadku waa qaxeen. Marka waa la qaxay, magaalooyinka kale Falastiinta loo qaxay, waxaa loo qaxay Urdun, waxaa loo qaxay Masar, waxaa loo qaxay Lubnaan, waxaa loo qaxay Suuriya. Laakiin marnaba dadkaasi mucnaha waxaas waa dheeraan doona isma lahayn.
Wax yaroo laga takhalusa islahaya.
Dagaal baa dhacay, waa laydin xasuuqayaa, ka qaxa, waa lasoo weerar tegi doonaa, dhulka waa lasoo ceshan doonaa bay ahayd. Marnaba moogta cidlaata markaa xataa si habqana loo qaxay. Xasuuqaas markaa dhowr boqol oo kun oo qof masalan, yani aqlabiyaddii Falastiinta waagaas ahayd ayaa la qaxiyey. Marka mushkilad cusub waxaa soo beertay, dhulkii waa la qaatay, Qudusna waa la qaatay, dalna ma lihid. Mushkilad kale waxaa soo beertay la dhahaa dadkaagina waa qaxooti.
Dadkii dhan ee dhulka lahaa dhulka la kici qaxootin laga dhigay.
Ha, marka arkaanta, yani tiirarka qadiyadda Falastiin waa afar. Waa Qudus oo caasimadda muqadaska ah oo qadiyadda muslimiinta oo dhan kusoo jeedinaysaa. Kow, in Qudus la xoreeyo dhulkooda, dal dowladnimo, macnaha dhulkii la qaatay la soo celiyo. Yani waa Qudus, dal iyo dowladnimo, qaxootiga in la soo celiyo iyo maxaabiista. Waaba afarta arkaanba qadiyadda Falastiin. Maxaabiistuna waxay ka imaanayaan marka dambe dagaaladu bilaabmaan ee wax iska caabintu bilaabanto. Israa'iil dad bay xirxiraysaa, tobanaan kun baa hadda maxaabiista maantan joogo. Marka afartaa qadiyad wey. Maxaabiista haddii la sii daayo, qaxootiga dhulkooda ay u noqdaan, dhulka la xoreeyo oo dowlad laga dhiso, Qudusna la soo celiyo, qadiyadda Falastiin waa xalisantay. Maxaan ku dhahdaa, afartaa rukni baa markiiba dhashay.
Marka
Qaxooti baa dhashay dibad jooga oo hadda waagaas dhowr boqol oo kun buu ku bilaabmay, hadda wuxuu maraya 6 milyan iyo dheeraad. Laanna dadku waa tarmayaan, dadku waa tarmayaan. Marka wixii kasoo bilaabmay fikrad dad Masiixiyiin ama Kristan ama Nasaara ku dhashay.
Oo Yuhuuddu diidan tahay, oo isku bedelay mashruuc siyaasi oo sahyuuniya oo Herzl gacantiisa isku bedelay, oo isku bedelay soo raritaan iyo abaabul iyo qax iyo daraasaad iyo halkan aan degno iyo halkan aan degno, oo isku bedelay ballanqaadka Ingiriiska iyo inay khilaafada iyo Cusmaaniintii duntay iyo gumaysiga Ingiriiska dhulka yimiday, Yuhuuddii lasoo rarayay iyo abaabulkii isku bedelay, ishubayntii, dowladii lagu dhawaaqo, Ingiriiska dowladnimada lagala wareego, dadkii la laayo, la qaxiyo. Silsiladaas Israel ku dhalatay.
Subxaan Allah. Maxaa moodaa inay wax habeen loo soo maleegay hal mar waaqac la joogo.
Silsiladaas. Maya, macnaha maleegna waa ku jira, maleegna waa ku jira, laakiin sidoo kale waxaa ku jirta yani mashruuc waqti dheer soo karsamaya.
Haa, zaid.
50 sano.
50 sano waa maleeg zaid.
Yani Israel waxaa lagu dhawaaqayaa 1948 dhalay, soo ma? Shirweynaha ugu horreeya sahyuuniga xilligaasi 50 sano ka hor mise wuxuu 70 sano ka hor ma qiyaastii uu qabsoomaya shirweynaha ugu horreeya abaabulka sahyuuniga markuu bilaabmayo, abaabulka sahyuuniga.
Oh.
Marka hal mar baa Yuhuuddii dhulkii taariikhiga sheeganaya yimaadeen, dadkii taariikhiga sheeganayeen bay iska dhigeen, ay ku dhawaaqeen, dowladdii taariikhiga lahaan jireen ee been abuurka ahayd bay la yimaadeen. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, mushkiladii Yuhuudiyadda Yurub ka jirtay baan xalaynay dhaheen, Yuhuuddiya soo rareen.
Wixii caqabadii ahaa dhulkiina waa la xasuuqay.
Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, cunsuriyaddii caddaanka iyo isticmaarka iyo kala sarreynta dadka iyo macnaha si dad dhul degaan in dad la xasuuqo ay fuliyeen. Fikraddii sahyuuniga wixii ku dhex jiro o dhan, yani mashruuc dowlad qoomi Yuhuudi leedahay, afkaartii o dhan hal mar bay fuliyeen oo ay cala ardi alwaaqic ay ka hirgashay.
Oh.
Marka hal qodob oo muhiima meeshaa jiro in lagu noqdo u baahan oo ah Yuhuudda Yurub baa lagu laayay, macnaha Hitler baa laayay, xasuuq baa loo geystay, xasuuqii dartii iyo Falastiin u yimaadeen, wax ka jira malaha.
Yani xasuuqii oo bahalkii loo geeyay oo la lahaa maxarqadaa lagu shubay, dab baa lagu shubay. Yani markii qadiyadda aa maqashid badan, dad badan markii qadiyadda maqlaan Yahuudda maxaa geeyay Falastiin, maadaama oo Yurub ay gubtay, ay carareen, meel u carareen ah, saasa loo geeyo mata maxaa ku jirtaa leedahay?
Wax ka jira malaha. Dagaalka Yuhuudda lagu leynayo Yurub waa dagaalka labaad adduunka.
Aha. Dagaalka labaad adduunka.
Wuxuu bilaabmaya 1939-kii.
Aha.
Wuxuu dhamaanaya 1945-tii.
Sax.
Israa'iil goorma lagu dhawaaqa? 1948-dii, 3 sano kadib.
Sideedii. Oh.
Shirweynaha sahyuuniga goormu qabsoomaya? 1880-aadkii.
Waxaan isku dhaween.
Xilli ma garan kara Hitler xilligu dhashay, laakiin u malayn maayo xataa in xilliga
Oo marmarsiin.
fikradda sahyuuniga markay jirtay Hitler inaanu jirin baa dhici karta una dhalan.
Ah.
Marka nacaybkii reer Yurubka ay Yuhuudda u qabeen ayaa mashruuca naaziga ee Hitler u ahaa oo halka ugu fog gaadhay oo maxaan ku rahdaa soo caanbaxay.
Ah, taa.
Laakiin sabab toosa iyo sabab dadban midna uma ahayn inay Yuhuudda Falastiin yimaadaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa taariikhda diiwaangelinaysaa inay hogaamiyaasha mashruuca sahyuuniga iyo mashruuca naaziga wada shaqayn lahaayeen, oo sahyuuniyiintu ay rabeen Yuhuudda in la cabsi geliyo markay Yurub joogaan si ay u soo qaxaan.
Okay. Waa fikrad halis ah waay.
Macnaha oo mararka qaar fikraddu maaha xataa si camaliya la isku, si farsamo la isku taageerayo, wax la kala la isweydaarsanayay, oo masalan barnaamij sahyuuniyiinta iyo naaziyiinta ku heshiiyeen oo Yuhuudda lagaga soo raray Yurub oo Falastiin lagu keenay. Tusaale ahaan, qoys Yuhuuda meesha degan, nolosha yani naaziyiinta nolosha ku cidhiidhiyayo.
Ciriiri loo gelina. Aha.
Qofku markaa wuxuu is leeyahay meesha ma iskaga tagtid.
Waa.
Jalmar tusaale ahaan Poland buu joogaa, ma iskaga tagtid? Ma iskaga tagtidaasi waxay imaanay in la doonayo gurigaaga iyo hantidaada ha lagu qiimeeyo, qayb ka mid ah lagu siinaa, cash laguma siinaayo, bangi sahyuuniyiintu ay ku leeyihiin Falastiin baa lagu dhigayaa, laakiin adoo inaad Falastiin u guurtid.
Intee aadi?
Marka Falastiin u guurtid aad tagtid, jeeganaad qaadani, bangiga sahyuuniga ee meesha ka furan baa ka sarifan.
Okay. Aha.
Marka naaziyiintu waxay helayaan inay Yuhuudda dhulka ka saaraan, sahyuuniyiintuna waxay helayaan inay dadka soo raraan. Marka laba mashruuc oo ahaa isku tiirsan oo isdhalaaya ayay ahaayeen.
Oo isu maxaa isku tiirsan. Okay. Tamam.